Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana baaritaano ku wada nin la sheegay in si iskiis ah uu u samaystay saldhig uu isaga gacantiisa ku samaystay, gaarna uu ahaa. Ninkan ayaa la sheegay in uu markaasi gaar u lahaa saldhigan, isagana uu gooni u samaystay, islamarkaana kii saxda ahaa ee booliska ay lahaayeen uusan ahayn. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in wax ogeysiisa uusan siinin booliska ama waxyaabaha uu sameynayo aysan booliska wax shaqo ah ku lahayn, islamarkaana uusan ogeysiinin laamaha ammaanka tallaabooyinkan uu u qaaday si iskiis ah. Ninkan booliska ay xireen ayaa lagu helay in uu markaasi si sharci darro ah uu saldhigan boolis oo la yiraahdo Charlie Center ka sameystay degmada baarlamaaneedka Kises. Waxaana la sheegay in ninkan uusan wax ogolaanshaha ka haysan adeega booliska qaranka ee loo yaqaano NPS. Warbaahinta Citizen ee laga leeyahay Kenya ayaa baahisay in ninkan la xiray oo magaciisa lagu sheegay Collins, loona yaqaano Jack Bulle, uu markaasi si iskiis ah uu isagu isku xilqaamay uuna saldhigan booliska u sameeyey. Sidoo kale ninkan roondo ammaan sugid ah ayuu sameyn jiray, sida ay boolisku sheegeen, waxaana uu saldhigga ku dhijiyey astaanta booliska. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ogaaday furitaanka saldhigan sharci darrada ah, kuwaasoo si deg deg ah baaritaan u bilaabay. Booliska saldhigga Kamuyu oo hoostaga xarunta Kondoa ayaana lagu wargeliyey islamarkaana diiwaan geliyey dhacdadan oo dad badan aada ay ula yaabeen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?